Waqtiyada ay roobku da'aan waxaa inta badan isu socodka gaadiidka xaniba dooxyada waaweyn ee u kala dhexeeya gobollada galbeedka Somaliland iyo kuwa bariga. Dhowaan ayay ahayd markii dooxa Awbarkhadle uu qaaday Allaha u naxariistay marxuun Cabdilaahi oo isagu ahaa gaadiidley u kala socdaala gobollada galbeedka iyo bariga. Haddaba dadaanu halkaasi kula kulannay ayaa waxay ka warrameen dhibaatada uu leeyahay dooxa.
Waxaa halka ka dhacday dhacdo xanuun badan. Gaadhiga kan hadda biyaha ku dhex jira aad aragtaan, ninkii wadayna daadkii baa qaatay, kirishbagiina waa laga badbaadiyey. Ilaahay ha u naxariisto ninkaasu haddii uu dhintay, kolley ilama aha inuu nool yahay. Waa arrin aad aan uga jirdhacooday runtii. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa dhacdooyinkan oo sannad walba dad muwaadiniina ku dhintaan oo maalin walba dhacda in laga fekero ummadda qaabkii loo badbaadin lahaa iyo dhacdooyinkan oo kale, ama in dareewallada laga hakiyo waxan oo kale, ama in waxaanu markay dhacaan loo fekero sidii ummadda looga badbaadin kara lahaa dhacdada noocaasa. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo maalin walba dhacda. Aad
Oo halkan darawala oo gaari wata maalin walba anagoo xoolaha sidna iyo dooxan dee nagu xidhaa si aan dooxan dee la hagaajin, dadka saas u qaadaya iyo gawaadhida iyo dee xoolahaba. Marka waddanka waa in dee wax laga qabta, dee wax laga qabanayo. Ii kale dad iyo xoola saas uma loogu qaadaya.
Waaya gaadiidka waaweyn haddaan nahay soomayda garan, maadaamay ciid buu keenaa doox, gaadiidka waaweyn ma istaageen ciidda. Waxa dhacda inuu daadku ugu yimaado xaggan askar lama dhigo, xaggaa askar lama dhigo, lagama joojiyo gaadiidka labada dhanba. Ciiddaa uu dooxu keenaya cagaf baa la dul keenaa, dawladda hoose ay soo dhigta halkaa cagaftaa ilaa intay biyuhu go'ayaan amba matal gaadiid gaadhibaaba ku jira, cagaftii lagama sudho, xadhig ma sudhi karto oo ma gaadhiga kama tallaabin karta intaanu dooxa biyuhu ku soo badan. Aduu markuu u badanyey aduu 4 saacadood ayuu daadkaasi xoog u socda. Aqaynaa maadaamay xanibaaddaasna haysto in dooxan biyo walaaq loo sameeyo, biyaha ciidda dhaafisa sabadda hoose.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Sahamiye, Hargeysa.